Waxaa maanta la ciyaarayaa kulamo aada u xiiso badan oo markaasi qayb ka ah horyaalka Premier League-ga, horyaalka ugu xiisaha badan shanta horyaal ee ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Laakiin kulanka ugu xiisaha badan marka la fiiriyo kulamada maanta la ciyaarayo amaba kulamada toddobaadkan la ciyaarayo, waxa uu noqonayaa kulanka adag ee markaasi dhex mari doona kooxaha Tottenham iyo sidoo kale Manchester United. Manchester ayaana galabta waxay booqan doontaa garoonka Tottenham Stadium, oo runtii ee Manchester ay aada uga baahan tahay in garoonkaas ay saddexda dhibcood ku soo qaadato. Labada kooxood ka hor is aragoodan waxaa markaasi ay kala fadhiyaan kala sareynta horyaalka Premier League-ga marka la fiiriyo boosaska lixaad iyo sidoo kale sideedaad ayay kala fadhiyaan, oo Tottenham ayaa booska lixaad fadhisa, halka Manchester Unitedna ay fadhiso booska sideedaad. Marka ay saas tahay, wax farqi oo u dhexeeya ma jiro dhibcaha. Min 17 dhibcood ayay kala haystaan labada kooxood, laakiin isbeddelka marka la fiiriyo waa farqiga goolasha ee markaasi labada kooxood midna fadhiisiyey booska lixaad, midna fadhiisiyey booska sideedaad. Tottenham ayaa lixaad fadhisa, Unitedkana sideedaad ayay fadhisaa. Garoonka stadiumka ee kooxda Tottenham ayaa lagu ciyaari doonaa stadium galabta. Saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 3da qadar 30 daqiiqo ayaa la baasan doonaa kulankan, iyada oo weliba labada kooxood midba midda kale ay dooneyso in ay markaasi guul ka gaarto. Laakiin haddii aan dib u eegno is aragga labadan kooxood, kulamadii markaa lasoo ciyaaray iyo taariikhaha markaasi ku hoos duugan ayaan markaasi saaxiibada doonaynaa in aan markaa u dulmarno. Kulankii ugu dambeeyey ee labadan kooxood ay is arkaan waxa uu ahaa kulankii finaalka ee tartanka xiisaha badan Yurub Liiga, oo runtii labada kooxood ay isku arkeen. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaana 1 gool iyo waxba kulankaas kaga adkaatay United-ka, waxa ayna markaasi ku guuleysatay koobka Yurub Liiga. Waa kulankoodii ugu dambeeyey marka laga hadlayo labadan kooxood ay is arkaan. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee Manchester United ay wajahdo kooxda Tottenham waa guul la-aan, oo runtii kooxda Tottenham ayaa gacanta sare markaasi iska leh. Shan kulan ayaa Manchester markaa laga adkaaday, halka laba kulanna barbaro kulamadaas uu kusoo idlaaday. Dhinaca kale marka aan fiirino afartii kulan ugu dambeysay ee xiriirka ahayd ay markaa labadan kooxood is arkaan, afarta kulanba Manchester United waa laga adkaanayay. Kooxdii ugu dambeysay ee sidaa ku samaysa Manchester United in afar kulan xiriir ah markaasi laga adkaado waxay ahayd naadiga Liverpool, in ay markaasi ka adkaatay Manchester United afar kulan, waxayna markaa ahayd intii u dhexaysay sanadkii 2000 ilaa iyo 2002dii. United-ka ayaa guuldaro la-aan ah afartii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Premier League-ga xilli ciyaareedkan, waana rikoorkeedii ugu fiicnaa tanii markii uu yimid Ruben Amorim kooxda kubadda cagta ee Red Devilska. Saddex guul iyo hal barbara ayay United ka haysataa, waana rikoorkii ugu fiicnaa marka aan fiirino tan iyo markii uu yimid macalinkan reer Portugal. Kulankii ugu dambeeyey horyaalka Premier League-ga ay labadan kooxood Tottenham iyo sidoo kale Manchester United ay ku ciyaaraan, waxaa guul gaartay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waa kulankii ugu dambeeyey ay horyaalka Premier League labada kooxood isku arkayaan, Tottenham iyo Manchester United. Spurska ayaa guul gaartay, 1 gool iyo waxba ayayna markaas ku adkaatay, waxayna uga mahad celinaysaa ciyaaryahankeeda qadka dhexe James Maddison ayayna markaa uga mahad celinaysaa. Manchester United in ay ka adkaato naadiga Tottenham waxaa markaasi ugu dambeysay 19-kii Oktoobar sanadkii 2022-kii. 2-0 ayayna kaga adkaatay naadiga Manchester United marka loo fiiriyo Spurska. Labada goolna waxaa u kala dheliyey xidigaheeda Fred iyo Fernandes ayaa u kala dheliyey. Yacni 7 kulan ka hor, maadaama aan ku iri 7 kulan wax guul ah ma aysan ka gaarin Manchester Spurska, 7 kulan ka hor kulankii sideedaad ayay markaasi ugu dambeysay Manchester inay guul ka gaarto naadiga Spurska, waxa ayna ku beegneed 19-kii Oktoobar 2022-kii. Fred iyo Fernandes ayaana goolasha u kala dhaliyey. Dhinaca kale, Tottenham ayaa xil ciyaareedkii lasoo dhaafay minin iyo martaba uga dhaansatay United-ka, waxaana ay ka dhigan tahay in ay rikoor fiican ka haysato Tottenham in kulan saddexaad ay ka adkaato amaba saddex kulan xiriir ah ay ka adkaato kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa ugu dambeysay Xil ciyaareedkii 1959-kii 60-kii ayaa ugu dambeysay, xilligaas oo runtii aan qaadanay xurnimada. Marka rikoorkaas wanaagsan miyay galabta dib u soo celin kartaa Spurska, oo Manchester United kulankeedii saddexaad oo xiriir ah miyay ka adkaan kartaa galabta? Waa su-aasha la isweydiinayo. Tottenham ilaa iyo haatan xil ciyaareedka guusheedii ugu weyneed ay gaartay waxay ka gaartay naadiga Manchester City, 2-0 ayayna markaasi kaga adkaatay. Galabtana waxay la ciyaareysaa United-ka. Manchester City ee 2-0 kaga soo adkaatay, United-kana galabta waa ay wajahaysaa. Wax fiican ayaa u muuqanaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham. 2-0 maadaama ay City kaga soo adkaatay, United-ka ma raacin kartaa? Sidoo kalena kulankeedii saddexaad oo xiriir ah ma ka adkaan kartaa? Rikoorkii 1959-kii 60-kii ahaana dib ma u soo celin kartaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham? Fursad ayaa hortaala, miyay ka faa'iideysan kartaa? Waa su-aasha markaa la isweydiinayo. Is aragga labadan kooxood marka la fiiriyo weji ka weji, 204 kulan ayay is arkeen Manchester United iyo sidoo kale Tottenham. 57 kulan waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, halka 96 kulanna ay adkaatay naadiga Manchester United. 51 kulanna labadan kooxood waxay ku kala baxeen barbara ayay ku kala baxeen. Waa 204 kulan oo labadan kooxood tartamada oo dhan ay is arkeen. Waa laba kooxood oo mug leh, laba kooxood oo miisaan leh, laba kooxood oo imtixaan adag galabta uu ku dhex mari doono garoonka Tottenham Stadium. Sidoo kale kulamada kale ee la ciyaarayo ee markaasi aan xusi karno waxaa ka mid ah Arsenal waxay booqanaysaa kooxda Sunderland ayay booqanaysaa, halka garoonka dhaca galbeedka magaalada London ee markaasi Stamford Bridge ay Chelsea kusoo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta ee Wolves, oo iyadu markaasi aan ahayn Wolves tii hore. Horyaalka La Ligaha dalka Spain haddii aan aragno amaba aan dib u milicno, galabta amaba ilaa iyo caawa ma jirto kulan markaasi ay ciyaarayaan labada murqaweyn ee markaa horyaalka La Liga ee dalka Spain, Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid. Hogaamiyayaasha xil ciyaareedkan horyaalka La Liga ee Real Madrid oo shan dhibcood ka sareysa naadiga Barcelona oo kaalinta labaad ku jirta, labadoodba maanta ma ciyaarayaan oo waxay ciyaarayaan maalinka berita ah. Haddaba United-ka iyo Spurska yaa galabta adkaan kara? Yaad isleedahay saddexda dhibcood way qaadan kartaa? Waxaad noogu reebi kartaan qaybta hoose ee fariimaha. Azul Sports ayaana daawanaysaa.
Azul TV oo in ka badan dhowr iyo toban sano ka shaqeynaya wadamada Yurub iyo caalamka oo dhan, qaybtiisa OTT-ga waxa uu idiin soo kordhiyey saddex model oo bokisyo casriya, kuwaasoo kale ah Azul TV 4K Max, Azul TV Air 4K iyo Azul TV IK Premier. Waxaana uu leeyahay unlimited channels kala ah TV series, shows, musics, kids, Islamic, news, sports, documentary iyo dhammaan entertainmentigii oo dhan. Azul TV, discover the world. Yaanan ka tegin Azul TV qaybteeda Muqdisho, waxaa kuugu diyaar ah rasiifaro free ah leh janaaladii oo dhan. Azul TV qaybteeda OTT-ga waxa aad ka daawan kartaa dunida oo dhan, keliya hel internet. Wixii faahfaahintaas dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Azul TV, discover the world.